بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, sida ciwaansanayd kelmadda insha Allahu tacaala caawa waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc aada iyo aada u ballaadhan, qiimo fara badan leh. Mowduucaasi waa dikriga, xuska Ilaahay iyo fawaa'idiisa ama thamarada iyo midhaha laga guranayo marka dikriga lala yimaado ama dikriga la badiyo. Ugu horeyn, culimmadii iyo dhallinyaradii soo abaabulay dowradan bisha Shacbaan la qabto muxaadaraadka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Aada iyo aad dee waxa weeye muxaadaraad muhima oo ay bulshadu u baahan tahay ayay runtii soo ciwaaneeyeen oo ay soo abaabuleen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo oo waxa weeyaan abaalkoodana ha weyneeyo. Mowduuca haddaynu gudagalno, muxaadaradeenu ku saabsan tahay addikru wa fawaa'iduhu, waa dikriga iyo fawaa'iddiisa. Ugu horeyn, marka addikru laga warramayo, culimmadu waxay yidhaahdaan macno caama iyo macno khaasa labadaba waa leeyahay dikrigu. Macnihiisa caamka marka la eego waa alinshiqaalu bikulli maa yuqaribu ila Allah, waa qofku inuu ku mashquulo wax kastoo Ilaahay xaggiisa u dhoweynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharci gareeyey oo rasuulkiisuna uu sharci gareeyey, oo tilaawadii ha ahaato qur-aanka la akhrinayey, ducadii la ducaysanayey, salaadihii, cilmi in la daraasaynayo, la baranayo, kullu dalika waxay noqonayaan dikri marka macnaha caamkaa la eego. Ama macnaahu alkhaas, macnihiisa khaaskaa marka la eego, fahuwa inshigaalu allisaani biاthanaa'i cala Allah, tacdiimuhu wa tanziihuhu waistikfaaruhu wanaxwiha min alalfaad alati warada fadluha fi sharc. Waxaa macnihiisa khaaska ah uu noqonayaa addikri marka laga warramayo carabkii inuu ku mashquulo oo carabkii lagu mashquuliyo ammaanuu Ilaahay ammaanayo subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ilaahay inuu weyneynayo, Ilaahay inuu tansiihinayo oo xumaan ka dheeraynayo, istikfaar in lala imanayo, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in nicmooyinkiisa la xasuusanayo oo Ilaahay loogu mahadnaqayo, loogu shukri naqayo, ayaa waxay noqonaysaa addikru macnaahu alkhaas. Waxay culimmadu yidhaahdeen wahada alakhiir huwa almuraadu fi itlaaqi alfuqahaa. Fuqahadu markay dikriga ka warramayaan macnahay u jeedaan waa macnahan dambe. Dikriga xukunkiisa marka laga warramayo, sunnana uu noqon karaa, waajibna uu noqon karaa. Dikriga waajibka waxaa ka mid ah mithlu takbiirat alixraam, Allahu akbar, de waa dikri, laakiin mowdica marka la joogo dikrigaasi waa waajib. Dikriga kale aynu akhrinay ee waxa weeyaan isna mustaxab ayuu noqonaya. Dikriga Ilaahay cibaadaadka kale waxaad odhan kartaa waxyaaba uu kala gaar yahay baa jira cajaa'ibah. Waxyaabaha uu kala gaar yahay waxaa ka mid ah horta cibaadadani waxay culimmadu yidhahdaan waa min ashal alcibaadaat, wa maca dalika akharuhaa fawaa'ida faa'ida. Cibaadaadka kuwa ugu sahlan ayay ka mid tahay cibaadadani. Haddana marka la eego thamarada iyo midhaha laga goosanayo, cibaadaadka ugu thamarada badan leh, ugu fadliga badan leh ayay cibaadadani ka mid tahay dikrigu. Waa qodob labaadee, waa cibaado la odhan karo makhluuqaadka oo dhan baaba la yimaada.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Shay kastaaba u tasbiixsanaya, waa dikri, Ilaahay buu nasahayaa, xumaan ka dheeraynaya. Lama odhan wain min shayin ilaa yusallii, yasuumu wayatasadaq, lama odhan. Laakiin tasbiixdii waxaa la yidhi shay kastaa waa la imanayaa oo Ilaahay buu nasahayaa subxaanahu wa tacaala. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin garan maysaan waxa weeye qaabkay u tasbiixsanayaan. Dikrigu, walaalayaal, waa cibaadada la odhan karo laa xadda lahu, xad ma laha. Cibaadaadka kale waa laynoo xadeeyey oo waxaa la yidhi salaada intaa la kaalaya, intaasaa waajib idinku ah. Soomkii waa laynoo xadeeyey, zakada waa la xadeeyey, xuduud baa loo yeelaa. Laakiin cibaadadani xad ma leh, si fara badan ula kaalaya baa la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira. Ilaahay xusa baa la yidhi, si fara badan u xusa, ha tirinинee farabadiya, wax kooban ma aha, waa cibaadaan xuduud lahayn. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Rabbi isagoo la khitaabaya, wadkur rabbaka kaiiran, wuxuu Alla yidhi Rabbigaa xus, nebi Allow, si fara badan Ilaahay xus. Ilahay isagoo ammaanaya rag iyo dumarba dadka mu'miniinta ah Ilaahay xusaya, Alla wuxu uhi: waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka si fara badan in dikriga loola yimaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu yeedhay, uu ammaanay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka waa cibaado aan xuduud lahayn, xataa wa fii kulli xaal, iyadoo la taagan yahay, iyadoo la fadhiyo, iyadoo dhinaca loo jiifo, waa cibaado lala imanayo. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markuu dadka muuminiinta ammaanayey: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilahay bay xusayaan iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinaca u jiifa, Ilaahay bay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmadu yidhaahdaan markay dikriga ka warramayaan, waxaa la odhan karaa addikru huwa almaqsuudu alacdam lilcibaadaat. Cibaadaadka maqsuudka loo jideeyey waxaa ka mida Ilaahay in la xuso subxaanahu wa tacaala. Waata Ilaahay yidhi markuu salaadda ka warramayey: wa aqimi asalaata lidikrii. Salaadda og oo salaadda tuko, lidikrii, xuskayga daraaddii aad aniga i xusayso. Marka salaaddii wax loo jideeyey oo ka mid ah Ilaahay baa la xusayaa subxaanahu wa tacaala. Xajkii oo kale markii laga warramayo, faida qadaytum min carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam. Faida qadaytum min carafaatin, marka carafaadaad waxa weye ka timaadaan, fadkuru allaha cinda almashcari alxaraam baa la yidhi, dikri baa la sheegaya. Wadkuru allaha fi ayaamin macduudaat, waa xajka dhexdiisii. Salaadii jumce iyo khudbadeedii markii laga warramayey dikri baa lagu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaah. Dikriga Ilahay xaggiisa u roora. Waa salaadii iyo khudbaddii jimce ayaa dikri lagu magacaaba. Marka dikrigii in la farabadsanayo oo aad iyo aad loola imanayo oo maqsuudka cibaadaadkii loo waxaweye loola qasdiyeyba ay dikri tahay ayaa waxa weeyaan laga qaadanaya. Imaamu Muslim waxa uu wariyey fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra, nabigeena calayhi salaatu wassalaam isagoo saxaabadiisa la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, way dheereeyeen almufariduun, kuwa la yidhaahdaa way dheereeyeen buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Dadkii kaleba way ka horreeyeen. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay ow, kuwaas waayo?
Man hum almufariduun? Waa ayo? Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: aldaakiruuna Allaha kaiira waalddaakiraat. Waa kuwa Ilaahay xusaya in fara badan, Ilaahay xusaya ee rag iyo dumarba ka mida. Waxay culimmadu haddaba isweydiiyaan, goormuu qofku noqonayaa min aldaakiriina Allaha kaiira waalddaakiraat? Xuduud intee leeg marka uu la yimaado adkaarta ayuu ku biirayaa oo uu noqonayaa mid Ilaahay in badan xusay? Waxay culimmadu yidhaahdeen, Mujaahid oo kale sida laga wariyey wuxuu yidhi: ina alcabda laa yucaddu min aldaakiriina Allaha kaiira xataa yadkura Allaha fi kulli axwaalih, qaa'iman wa qaacidan wa mudajican. Qofka waxaa lagu tirinayaa inuu yahay min aldaakiriina Allaha kaiiran, inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay in fara badan xusay. Waxaa lagu tirinayaa inuu Ilaahay xuso fii kulli axwaalihi, isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo dhinaca u jiifa ayuu Ilaahay xusayaa subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen, adkaarta soo aroortay oo qofka mu'minka ahi marka la eego fii kulli axwaalihi Ilaahay buu xusayaa. Marka uu seexanayo Ilaahay buu xusayaa, marka uu soo yaro baraarugo Ilaahay buu xusayaa, marka uu hurdada ka tooso Ilaahay buu xusayaa, markuu weysada u dhaqaaqayo, weysaysanayo, Ilaahay buu xusayaa, suuniga markuu doonayo inuu galo, markuu ka soo baxayo, markuu weysadii dhammeeyo, salaadii buu u kacay, salaaddii markuu ka faaruqo Ilaahay buu xusayaa, masaajidka markuu gelayo, markuu ka soo baxayo, markuu suuqa u baxayo, markuu guriga soo gelayo, fii kulli axwaalihi qofka muuminka ahi waxaa loogu talagalay Ilaahay inuu xuso oo carabkiisu aanu ka qallalin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayaa, walaalayaal, waxaa la dhaleeceeyey dikriga qofku inuu ku yaraado. Waa la dhaleeceeyey, waa la ceebeeyey. Shumayd ibnu Cajlaan min a'immati taabiciin ayaa wuxuu yidhi, kama fi xilyati alawliyaa: kana yuqaalu calaamatu almunaafiqi qilatu dikri illahi caza wajal. Waxaa ka mida waxa weeye munaafiqa calaamadiisa waxaa ka mida inay waxa weeyaan dikrigu ku yaraado ayaa ka mid a. Saa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu sifaynayey munaafiqiinta, Alla wuxuu yidhi: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay ma xusaan in yar mooyaane. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xusaan. Suuratu lmunaafiqiin, waxaa Qur-aanka ka mida suurad la yidhahdaa Suuratu lmunaafiqiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuraddaas markuu kaga warramay sifaadkii munaafiqiinta iyo ceebahoodii wax ka mida markuu sheegay, waxa uu ku gebagabeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Bimacnaa dadka muuminiinta ahi munaafiqiinta inay shabahaan maaha. Dadka muuminiinta waxaa la doonayaa inay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mashquulaan oo waxyaabihii kale ay kaga mashquulaan. Ma la rabo inay waxa weeye adduunyadii ay kaga mashquulaan dikrigii Ilaahay. Markaas waxay noqonayaan inay dikrigii yaraystaan. Dikrigii markay yaraystaanna waxay noqonayaan munaafiqiinta inay shabahaan. Dikriga, walaalayaal, fawaa'id fara badan ayuu leeyahay. Imaam Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa la yidhahdo Alwaabil Asayib wuxuu ku tiriyaa 70 faa'iido oo uu dikrigu leeyahay. Wa fii bacdi kutubihi Alfawaa'id kitaabkiisa la yidhaahdo 100 faa'iideyn ku dhow buu tirinaya dikriga fawaa'idda laga helo. Bacd alculamaa waxay ku magacaabaan Ibnulqayim, waxay yidhahdaan waa tabiib alquluub. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh waxay yidhahdeen waa tabiib alquluub, waa caalimkii qalbiyada tabiibayey. Waayo daa'iman fii kutubihi haddaad aragto wuxuu ka warramayaa qalbiga, qalbigu muxuu ku intifaacayaa, qalbiga maxaa darar iyo dhibaato ku ah, qalbigu muxuu u baahan yahay, Muxuu qalbigu ku xanuunsadaa ayuu in fara badan kutubihiisa uu kaga warramaa. 70 faa'iiduu tirinaya Alwaabil Sayib kitaabkiisa la yidhaahdo, markuu tirtirinayo fawaa'idda dikrigu uu leeyahay. Fawaa'idda waxaa ka mid a, haddaynu dhowr faa'iido ka soo qaadanno, faa'iidada koowaad, dikriga qofku hadduu badsado waa xirzun min ashaytaan, wuxuu dhufays ka gelayaa shaydaanka, ayuu dhufays ka gelayaa. Shaydaanku, walaalayaal, waa cadow Ilaahay. Saa daraaddeed qofku haddaanu dhufays ka gelin, qofku haddaanu shaydaanka meeluu kaga gabbadiyo gabbood ka samaysanin, shaydaanku uu duraynayaa, caqligiisuu duraynayaa, cibaadadiisiibuu waxyeelayaa, xoolihiisii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisiibuu waxyeelayaa. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu shaydaanka gabood ka samaysto oo uu dhufays ka samaysto. Waxyaabaha shaydaanka dhufayska laga galana waxaa kow ka ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka qaafil noqdaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaydaan baa lagu lamaanaysiiyaa. Qofka haafil dikriga ka ah ee waxa weeye dikrigii haafil ka noqda, shaydaanku kama hadho. Qof aan shaydaan ka hadhaynin macnaheedu waa maxay? Xumaantiibuu u fudaydinayaa, xumaan buu amrayaa, cibaadaadkiibuu wahsi ka gelinayaa, cibaadadiibuu culays iyo wahsi kaga furayaa, xumaantiina waa u fudaydinayaa waa u sahlayaa. Waa qof shaydaan ku lamaan yahay. Ilahay wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofka waxa weeye iska indhatira ama ka jeesta dikriga Ilaahay, waxaanu ku lamaanaynaa buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, oo aan marnaba ka faaruqaynin shaytaan. Nuqayid lahu shaydaanan, shaytaan baanu laasimsiinaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala, fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, Shaykhu Lalbanina uu saxiixiyey, inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaa Yaxya bni Zakariya. Ilaahay wuxuu u waxyooday Yaxye, Nebiyullaahi Yaxye oo ibnu Zakariya ah, wuxuu Ilaahay u waxyooday shan kelima, shan kelmadood inuu ku camal falo. Nebi Yaxye ayaa waxaa loo waxyoonayaa shan kelmadood inuu ku camal falo, reer Banu Israa'iilna uu amro inay ku camal falaan. Shantaa kelmadood waxaa ka mid ah: wa aamurukum bidikri illaahi kaiira. Shanta kelmadood ee Ilaahay Nebi Yaxye uu amrayo inuu ku camal falo, reer Banu Israa'iil inuu gaadhsiiyana uu amray si ay ugu camal falaan, waxaa ka mida: wa aamurukum bidikri illaahi kaiira. Waxaan idin amrayaa buu yidhi Ilaahay inaad xustaan si fara badan, Ilaahay inaad u xustaan tabaaraka wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: wamathalu dalika kamathali rajulin talabahu alcaduwu siraacan fii atharih. Waxay la mid tahay dikrigoo la farabadsadaa, wuxuu la mid yahay sidii qof cadowgiisu ay eryanayaan, qof baa cadowgiisu eryanayaan, raadkiisay ku jiraan oo ay gurayaan, cadow ayaa eryanaya, kow inay kaga siiyaan bay doonayaan. Xataa ataa xisnan xasiinan fa axraza nafsahu fiih. Qofkii siduu u cararayey dhufays adag buu yimi. Markaa dhufayskii adkaa ayuu ka galay cadowgii markaa, oo uu naftiisii ku ilaaliyey oo aanay u soo geli karaynin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam: wakadalika alcabdu laa yanjuu min ashaytaani ila bidikri illaah. Sidaasoo kale u ahaaday addoonku, sidaasoo kale u ahaaday Shaydaanka kagama badbaadayo ilaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Bal tusaalaha u fiirsa, walaalayaal, qof cadow eryanayo oo ay rabaan inay kow kaga siiyaan oo dilaan, oo siduu uga cararayay dhufays adag helay, dhufayskaa kaga badbaaday ayuu la mid yahay, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka addoonku, shaydaanku waa cadow, wuxuu rabaa inuu shaydaanku qofkan baabi'iyo, si kasta u baabi'iyo. Haddii laakiin uu Ilaahay xuskiisa uu farabadiyo oo dikriga Ilaahay uu farabadiyo, shaydaankii dhufays adag buu ka galay, umana soo dhowaanayo. Shaydaanku guri haddii la dhiso, laakiin gurigii albaabadiisiina ay daldaloolaan oo albaaba aan la gelinin, daaqadana aan la gelinin, oo gurigii qabyo noqdo, gurigaasi ma ilaashana. Xayawaanka, dadka waalwaalan, ciyaalo suuqa, cid kastaaba gurigaa way gelayaan dee. Laakiin guriga haddii inta la dhiso la adkeeyo, daaqadihiisii, albaabadiisii, wixiisiiba loo wada adkeeyo, gurigaa cid kastaaba iskama soo geli karto. Ciddii loo fasaxay ama loo idmay ayuunbaa soo gelaysa. Shaydaanku, walaalayaal, qofka muuminka ah ee dikriga Ilaahay aan badsanin wuxuu ka dhigan yahay, qofka mu'minka ayaan dikriga Ilaahay badsanini gurigaas daldalooloo kaluu ka dhigan yahay. Dhinac kasta shaydaanku waa ka soo gelaya. In badan baa arkaysaan maanta, qof baa la dureeyey, mid baa waxa weeyaan waalan oo shayaadiintu ka qaylinayaan. Dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu yaraysanay ama aynu waxa weeye sidii la rabay aynaan ula imanin. Marka qodobka ugu muhiimsan waa qofku inuu xirsi iyo dhufays ka gelayo waxa weeyaan shaydaankii, oo uu meel gabood adag oo aanu uga soo gelaynin ay u noqonayso. Waxaa ka mid ah fawaa'idda dikriga, addoonku dikriga Ilaahay oo uu farabadsado wuxuu ka helayaa raaxatu lqalbi, qalbigiisi baa ku raaxaysanaya, tuma'niino ka helaya. Markastoo qofku uu dikriga badiyo, qalbigiisu raaxu dareemaya, xasilooni buu dareemaya, barwaaquu ku jiraa. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayay qalbiyada ku xasilaan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed qof dikriga Ilaahay ku yaryahay oo aan dikriga farabadsanaynin wuxuu dareemayaa walwal, wuxuu dareemayaa waxa weeyaan murugo, wuxuu dareemayaa walbahaar, waxa weeye waxbaa ku furan. Meesha waxa weeye looga yimina waxay tahay dikrigii Ilaahay buu yaraystay, dikrigii Ilaahay ayuu yaraystay. Saa daraaddeed ayaa waxay culimmadu yidhaahdaan: ina ashadda cuquubatin fi dunya cala alcabdi an yumsika Allahu lisaanahu can dikrihi. Qofka cuquubada ugu daran ee Ilaahay addoon uu ku ciqaabaa ma aha in cuntada lagu yareeyo, cabitaanka lagu yareeyo, ma aha, inuu Ilaahay carabkiisa ka qabto dikrigiisa, oo Ilaahay uu waafajin waayo addoonkaasi inuu waxa weye carabkiisaasi ku celceliyo dikriga Ilaahay oo uu carabkiisaasi wax kale ku mashquulo. Waa cuquubada ugu daran ee addoon lagu ciqaabo. Marka qofkii markuu doonayo raaxatu lqalbi, tuma'niina, qalbigiisu inuu barwaaqoobo, raaxaysto, dikriga Ilaahay ha ku celceliyo, ha badiyo, subaxii ha wardiyo, gelinka dambe ha wardiyo, habeenkii ha wardiyo, markuu suuqa maraya, shaqada ku socdo ha iska wardiyo, carabkiisa ha ku celceliyo oo ha baro dikriga Ilaahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Carabka la baro, waxa weye carabku kama daalo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fawaa'idda waa shifaaun liqaswati alquluub. Dikriga oo la farabadiyaa waxay shifaa ka noqonaysaa iyo caafimaad qalbi qalaylka. Qalbigu waa qalalaa, waa engegaa, qalbigu waa xanuunsadaa, bal wuxuu ku sigtaaba inuu dhinto. Waqtiyada qaarna qalbigu waaba dhintaa. Waxyaabaha qalbigu markuu qalalo lagu nooleeyo ee shifaaga iyo caafimaadka u noqonaya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay.
Imaamkii weynaaye jaliilka ahaa Xasanulbasri ayaa nin baa u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi: ashkuu ilayka qaswata qalbii, waxaan kaaga ashkatoonayaa qalbi qallayl baan isku arkay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: adibhu bidikri illaah, adibhu bidikri illaah. Makxuul ayaa isaguna wuxuu yidhi: dikru llahi shifaa wa dikru nnaasi daa. Ilaahay oo la xuso oo xuskiisa la badiyaa waa caafimaad, qalbiga ku caafimaada. Dadka oo xuskooda la badiyaana oo dadka la hadal hayaana waa daa buu yidhi, waa xanuun, qalbigay xanuun ku tahay oo qalbi qallayl ayaa laga qaadaa. Marka qofka doonaya qalbigiisu inuu raaxo dareemo oo qalbigiisu aanu qallalin oo uu qalbi dabacsan yeesho, dikriga Ilaahay ha farabadiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka min xadiidi Abi Muusa Alashcari waxaabuu ku tilmaamay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tusaalaha ka Ilaahay xusaya ee carabkiisu uu Ilaahay xusayo mar walba iyo qofka aan xusaynin waxa uu ka dhigan yahay sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale ayay isaga dhigan yihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid walaalayaal fawaa'idda dikriga laga helayo, faa'iidada afraad, annahu sababun liinshigaali allisaani can alghiibati waalnamiimati waalkadib. Qofku hadduu carabkiisa ku celceliyo ou carabkiisa ku mashquuliyo dikriga Ilaahay, wuxuu ka mashquulayaa xantii iyo namiimadii iyo kadibkii iyo qiila waqaaladii ayuu ka mashquulayaa. Qofka carabkiisa ku tababara mar kasta uu jaanis helo waxa weeyaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, wuxuu ka mashquulayaa kadibkii iyo laqwigii iyo xantii iyo waxa weeyaan waxaa nimkayna haysta ee maxaa la yidhi iyo maxaa lalahaa, qiila waqaala. Taas ayaa waxa weeye qofkii uu kaga badbaadaya. Waayo waxay yidhaahdaan annafsu in lam tushghilha bilxaqi shaqaladka bilbaatil. Nafta haddaanad ku mashquulinin xaqa, adigay kuu mashquulinaysaa baatil. Haddaanad ku mashquulin wax ku anfacaya, wax akhri, wax dhegayso, dikri la kaalay, haddaanad nafta ku mashquulinin waxay kugu mashquulinaysaa waxaan waxba kugu jirin, adduunye aakhiraba aanad faa'iide ka helaynin ayay kugu mashquulinaysaa. Wallisaanu in lam tushqilhu bidikri shaqalaka billagwi. Carabkana haddaanad ku mashquulinin dikriga Ilaahay, haddaanad carabka ku mashquulinin, wuxuu kugu mashquulinayaa laqwi iyo maalayacni iyo xan iyo been iyo wixii lamida. Waxaa ka mid walaalayaal fawaa'idda laga helaya dikriga ana kathrata dikri, dikrigoo la farabadsadaa waxay buuxinaysaa cibaadaad fara badan oo sunnayaali meel aanay buuxiyeen ayuu dikrigu ku buuxinaya. Cibaadaad fara badan oo sunnayaal ah waxaanad ka hesheen ayaa dikriga ka helaysa. Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa u yimi, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, sharaa'icdii islaamku way igu fara badatay. Nawaafishii sunnayaashii buu uga jeedaa, faraladii maaha. Fa akhbirnii bishayin, waxaad iga warantaa buu yidhi shay atashabbathu bihi, aan ku dhego. Sunankii iyo nawaafishii sunnooyinkii baa igu farabatay, keebaan kaga bilaabaa, keebaan qabtaa, keebaan ku dhegaa? Waxaad ii sheegtaa buu yidhi nebigii Ilaahayow, shay aan ku dhego ii sheeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Taa macnaheed waa maxay? Bimacnaa mar walba carabkaagu ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay, xaaladahaagoo dhan ku mashquul dikriga Ilaahay. Wahaakada kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sidaasuu ahaa, Carabkiisu wuxuu ka qoyanaa mar walba dikriga Ilaahay. Fii saxiixi Muslim, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha fi kulli axyaanihi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay sifaynaysa, waxay tidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa mid Ilaahay xusa fii kulli axyaanihi, xaaladihiisoo dhan. Waxaa ka mid a waxyaabaha hamaraadka iyo fawaa'idda laga helayo dikriga waa sababun limakfirati adunuubi waalkhataaya. Dikriga aad farabadsataa waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo gafafkaaga, khaladaadkaaga, dunuubta aad la imanayso maalin iyo habeenba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kuu dhaafo ayay sabab u noqonaysaa. Ilaahay markuu ammaanayey rag iyo dumarba kuwa waxa weeyaan dikriga farabadsada, waadhaakiriina allaha kathiira waadhaakiraat acadda allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Ilahay wuxuu u ballan qaaday dembi dhaaf, Ilahay inuu u dembi dhaafayo oo dembiyadooda u dhaafayo oo uu ka cafinayo ayaa Ilaahay abaalgud uga dhigay, maadaamay ay farabadiyeen Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu ku sheegay waxa weeyaan in dembi dhaaf laga helayo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qaala subxaana allahi wabixamdih 100 mara, qofka yidhaahda subxaana allahi wabixamdihi, waa kelmad aada u fudud, waan u baahnayn waraaq in lagu qorto, lasoo xifdiyo, lagu celceliyo. Kelmad aada u fudud wey subxaana allahi wabixamdihi. Qofka yidhaahda 100 jeer ku celceliya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, 100, gufirat lahu dunuubuhu wain kaanat mithla zabadi albaxr. Waxaa loo dhaafayaa buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam dembiyadiisa baa loo dhaafaya. Hadday doonto farabadni intay ka qabto dembiyadaas daad xoorta oo kale ha leegaadaan, dembiyadiisa baa loo dhaafayaa buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Imaamu Tirmidi baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fawaa'ida dikriga laga helayo wa najaatun min cadaab illaah, waa badbaado lagaga badbaadayo cadaabka Ilaahay, waana guusha ugu weyn qofka Ilaahay ka badbaadiya cadaab. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Guusha ugu weyni waa maxay? Waa qofka Ilahay inuu cadaabka badbaadiyo, jannana uu geliyo. Marka waxyaabaha qofku uu cadaabka kaga badbaadayo, jannana uu ku gelayo, waxaa ka mid a kathratu dikri illaah, inuu farabadsado Ilaahay xuskiisa, inuu farabadsado. Waxaa Imaamu Axmed uu wariyey min xadiidi Mucaad inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa camila bnu aadama camalan anjaa lahu min cadaabi illaah min dikri illah. Bini aadamku ma samaynin camal waxa weeye uga oo loogu rajo badan yahay ama waxa weeye uga badbaadin badan cadaabka Ilaahay dikriga. Bimacnaa xuska oo la farabadiyaa siday cadaabka Ilaahay ay sabab ugu noqoto inaad uga badbaado, camal la midi ma jira buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirsada walaalayaal, waa xadiis cadiim. Maa camila bnu aadama camalan anjaa lahu min cadaabi illahi min dikri illah. Waxaa ka mid a fawaa'idda laga helayo dikriga ana dikra allahi ghiraasu ljanna. Dikriga Ilaahay waa beerashadii jannada la beeranayay. Qofku subxaana Allah hadduu yidhaahdo Ilahay dartii ikhlaas uu yidhaahdo, jannada looga beerayaa geed, shajara ayiba, shajaro ayiba wanaagsan baa looga beeraya. Alxamdu lilah hadduu yidhaahdo, waa loo beeraya. Allahu akbar hadduu yidhaahdo, geed baa loo beeraya. Laa ilaaha ila Allah hadduu yidhahdo, waa loo beeraya. Waa khiraasu ljanna. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: waxaan la kulmay, laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi, waxaan la kulmay Nebi Ibraahim ayaan la kulmay habeenkii Leylat lisraa, habeenkii nebiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa kii samaawaadka la korsiiyey ee ambiyada la soo kulmay, arwaaxu lambiyaa. Ibraahim baan la kulmay buu yidhi, Nebi Ibraahim baan la kulmay. Deetna wuxuu igu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, iqra' ummataka mini asalaam. Horta ummaddaadii igu salaan, ummaddaadii salaan iga gaadhsii. Nebi Ibraahim bayna soo salaameeyey. Wa akhbirhum, waxaanaad uga warantaa ummaddaada, ana aljannata ayibatu tarba, tayibatu turbati, cadbatu lmaa, wa annaha qiicaan. Waxaad uga warantaa jannadu inay tahay miday ciiddeedu wanaagsan tahay, biyaheeduna ay macaan yihiin, dhul carrasan ah oo beerasho ku wanaagsan inay jannadu tahay uga waran ummaddaada. Wa anna khiiraasahaa, jannada waxa lagu beerayo ama dhulkaa carrasantaha ee fiican waxaa lagu beerayaana subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar weeye. Marka waxaa loo kala dhir badan yahay sida loo kala dikri badan yahay. Mar kastoo qofku uu farabadsado dikriga Ilaahay, wuxuu badsanayaa geedaha wanwanaagsan ee jannada looga beerayo ayuu farabadsanayaa. Marka waa faa'iide aad iyo aad u cadiima weeyaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliga laga helaya dikriga. Waxay ka mid dikrigu wuxuu ka mid yahay min afdali alacmaal, acmaasha ugu fadliga badan leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abudardaa Imaamu Tirmidi uu soo saaray, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waazkaaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wakhayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaluu balaa. Qaala: dikru llah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa bikhayri acmaalikum, acmaashiinna aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan kuwa ugu khayrka badan lama idiin sheegaa, Ilaahay agtiisana ugu daahirnaanta badan, xagga darajaadkana ugu sarraynta badan, ka khayr badan inaad dahab bixisaan iyo lacag inaad bixisaan oo sadaqadaysataan Ilaahay dartii, ka khayr badan inaad cadowgiina la kulantaan oo aad qorahooda garaacdaan, iyaguna ay qoorihiina garaacaan? Camal intaasoo dhan ka khayr badan ma idiin sheegaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu balaa. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilahi oo ha inoo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: dikrullah, waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuska Ilaahay oo la farabadiyo oo carabka lagu mashquuliyo, waxa weeyaan waxaasoo khayriya, waxaasoo fadaa'ila ayaa, walaalayaa, laga helaya. Waxaa ka mid a fawaa'iddaas: addikru yamnaxu quwatan kabiiratan lilqalbi walbadan. Dikrigu iyo xuskoo la farabadiyaa qofka wuxuu siiyaa awood dheeraada ayuu siiyaa, xagga qalbiga iyo xagga badankiisa iyo jidhkiisaba qofka awood dheeraada buu helaya. Markaasaa wuxuu ugu kaalmaynayaa qofkii oo uu ka helayaa qofku acmaal aanu samayn karin qofka aan daakirka ahayni inuu isagu samayn karo, oo awooddaasaa Ilaahay gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Qisadii macruufka ahayd, Faatima binti Rasuul iyo Cali bn Abi Taalib. Faatima waxay nebiga ka codsatay sala allahu calayhi wasalam shaqadii guriga ku farabadatay awgeed khaadim in loo sameeyo, cid guriga uga shaqaysa oo khaadim u noqota in loo sameeyo bay nebiga ka codsatay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: alaa ucallimukumaa khayran mima sa'altumaanii? Cali iyo Faadimow, ma idin baraa arrinkan ay weydiisateen wax ka khayr badan? Wax ka khayr badan ma idin baraa? Tahayna bar weeye. Markaasuu nebigu barayaa sala allahu calayhi wasalam dikrigan inay la yimaadaan. Wuxuu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam: makaanu jiifkiina markaad tagtaan, 34 jeer waxaad tidhahdaan Allahu akbar, 33 jeerna waxaad tidhahdaan subxaana Allah, 33 jeerna waxaad tidhaahdaan alxamdu lilah. Fahuwa khayrun lakumaa min khaadimin, ayuu yihi nebigu sala Allah alay wasalam. Arrinkaasaa idinka khayr badan inaad khaadim iyo shaqaale guriga idinka shaqeeya u yeedhataan. Bimacnaa waxaad ka helaysaan awood aydan markii hore lahayn ayaa ka helaysaan, oo aad ku qabsanaysaan wixii khaadimka iyo shaqaaluhu idiin qaban lahaa iyo wax ka badanba. Markaad seexanayso ee aad gogoshaada tegayso, 33 jeer subxaana Allah dheh, 33 jeerna alxamdu lilah dheh, 34 jeerna Allahu akbar dheh. Marka laysu geeyo waa 100. Intaasi awood dheeraadaad ka helaysaa, quwa fi lbadan, quwa fi lqalbi, quwa nashaad iyo firfircooni, hadday tahay xagga cibaadada iyo hadday tahay xagga howlahaaga adduunyaba. Waxaa laga helayaa, walaalayaal, dikrigaa laga helaya faa'iidadaas. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh oo fawaa'idan tirtirinayay ayaa markuu faa'iidadaa marayo ayaa wuxuu odhanayaa: qad shaahadtu min quwati shaykh alislaam Ibnu Taymiya fii mashyihi wa kalaamihi wa iqdaamihi wa kitaabatihi amran cajiiban. Wuxuu yidhi shaykhaygii Ibnu Taymiya arrinkan waan arkay buu yidhi, xaqiiqatan wuxuu ahaa dikrigiisu miduu aad u fara badan yahay oo Ilaahay aad u xusa. Marka wuxuu yidhi dikrigii fara badnaaye Ilaahay uu xusi jiray waxaan ku arkay buu yidhi arrin aan la yaabay ayaan ku arkay buu yidhi. Markuu soconayo, markuu hadlayo, markuu wax qorayo, waxa weeyaan quwo iyo awood khayru caadiya oo cajiiba ayaan ku arkay buu yidhi. Wuxuu samaynayay buu yidhi kartida iyo awoodda Ilaahay geliyey kitaabaad iyo qoraallo cid kale ay usbuuc ku qori lahaayeen, usbuuc ay ku qori lahaayeen ayuu isagu ku qorayaa waqti aad u yar, waqti aad u yar ayuu ku qorayaa. Fakana yaktubu fi lyawmi min altasniifi ma yaktubuhu annaasikhu fi jumcatin aw akthar, yaqsudu usbuucan. Wuxuu tasaaniifta ku qori jiray maalin gudaheed waxay kayrkii ku qori lahaayeen usbuucyo ayuu ku qori jiray. Marka waan arkay buu yidhi arrinkaa, quwadda iyo awoodda sheekhaygii baan ku arkay buu yidhi Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh. Adkaarta, walaalayaal, aadka u fadliga badan leh ee aynu rabno inaynu isbarno oo ku celcelinno oo aynu carabkeenna barno oo aynu ka dhiganno camalkeenna yowmiga ah, camalulyowmi walleyla aynu ka dhiganno, waxaa ka mid ah adkaartan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Bal si fiican ula dhegaysta. Adkaartaasi waxa weeye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dhammaan waynu qaybsannaha, laakiin fadliga ku soo arooray, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii xadiidin waaxidin shan fadiilo ayuu u sheegay dikriga: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shanta fadiilo u sheegay eeg, fi saxiixayn ayuu xadiisku ku jiraa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhahda laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, qofka yidhaahdaa, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, waxaa la siiyaa qof 10 qoorood xoreeyey, 10 nafood qof xoreeyey ajarkii la siin lahaa horta in leeg baa la siiyaa, oo ay la qiima tahay oo ay la ajar tahay. 10 addoon qof xoreeyey qarash inteen leeg baa kaga baxay. Hal addoon in la xoreeyaa, dee inagu hadda addoomma ma haysanee, laakiin dee ma yarayn. Hal addoon in la xoreeyaa dee lacag iyo qiimo badan bay u baahnayd. Marka 10 qoorood, 10 nafood qof xoreeyey ajarka la siin lahaa oo kale ayuu horta helayaa. Waa qodob. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasanana waa loo qoray. Waa labo. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 sayi'ana waa laga tirtiray, 100 xumaanood oo meel ugu taalay oo qiyaamaha lagula xisaabtami lahaa oo ay dhici lahayd inay halaagtaba, sabab u noqoto halaagiisa, 100-kaas sayi'ana waa laga tirtiraa. Waa maalin kasta oo uu la yimaado. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalik xataa yumsi. 100-kaa jeer uu yidhi dikrigaa uu akhriyey, masalan subaxii buu akhriyey, subaxnimadaa ilaa gelinka dambe laga gaadhayana shaydaanka dhufays buu kaga jiraa, shaydaan dhibaatayn karaa ma jiro. Wakadalika hadduu galabtii akhriyo, habeenkaasoo dhan shaydaanka dhufays buu kaga jiraa ilaa inta subaxii la gaadhayo, shaydaan usoo dhowaan maayo. Faa'iidada u dambaysa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, waa ta ugu qiimaha badan leh: walam ya'ti axadun biafdala mima jaa'a bih ilaa rajulun camila akthara minhu. Qiyaamaha marka laysu yimaado ee dadka malafkoodii loo eegayo iyo buugtii wax loogu soo qoray waraaqihii, qofka adkaartaa daa'imee la yimi qof la ajari iman maayo ilaa mid la yimi intiisa in ka badan mooyaane. Walada ka war walaalayaal, waa fadli aad iyo aad u weynaansho badan oo dadka adkaartaa daa'imay ee la yimaadaa ay dadka kala dheer yihiin. Subaxi markaad salaada subax tukato, haddaad intaad halkaa fadhiisato tirahda 100 jeer baan akhrinaya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waqtigaan aad u badnayn bay kaa qaadanaysa. Wax nisfu saaca ka yar ayaa laga yaabaa inay kaa qaadato. Gelinka dambena saasi leeg haddii aad akhrido laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyadana waqti aad u yar baad ku akhrin kartaa. Xataa adigoo soconaya oo shaqadaada ku socda ayaad qayb sii akhrin kartaa. Xataa adigoo dukaankaaga jooga ayaad qaybta kale akhrin kartaa. Xataa adigoo koobka shaaha sugayo lagu keenayo ayaad qaybta kale akhrin kartaa. Boqoluun tirso gelinka hore, gelinka dambena 100 tirso. Fadiilada aadka iyo aadka weynaanshaha badan lana Ilaahay ka xisaabso subxaanahu wa tacaala, adigoo nebiga rumaysan, wacdigiisa iyo ballanqaadkiisana rumaysan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisaad ka helaysa. Waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ahaa adkaarta qiimaha badan leh, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu alkalaami ila Allah. Waldeeg, Ilaahay hadallada wuu kala jecel yahay dee. Axabu alkalaami ila Allah, kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay in lagu hadlo, inuu Ilaahay maqlo, addoonkiisa ka maqlo, kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay waa afar kelmadood weeye, arbacun. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa yaduruka biayihinna bada'ta. Afartaa kelmadood dhib male taad ka bilowdaaba, tartiib ma kala laha. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa kelmadood wuxuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam axabu alkalaami ila Allah, hadal Ilaahay hadal uu maqlo, hadal addoon ku hadlo, hadalka Ilaahay ugu jecel yahay waa afartaa kelmadood. Markaad ku wardiyeyso taa doonto ka bilow, laa ilaaha ila Allah ka bilow, Allahu akbar ka bilow, subxaana Allah ka bilow, alxamdu lilah ka bilow. Nebiga calayhi salaatu wassalaam mar kale wuxuu yidhi: laan aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi ashamsu. Waa afartii kelmadood. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, afartaa kelmadood inaan idhaahdo oo aan ku celceliyo ayaa waxaan ka jecelahay adduunyada oo dhan. Intay qoraxi u soo baxdaaba dee waa adduunyadii oo dhan. Afartaa kelmadood baan ka jecelay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu walaalayaal ku gebagabaynaynaa xadiiska Imaamu Albukhaari uu ku gebagabeeyey saxiixiisa. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam laba kelmadood ayuu nebigu ka warramay Sala Allahu calayhi wasalam. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo aada u fudud: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa kelmadood nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa laba kelmadood oo carabka horta ku fudud. Milyan jeer haddaad ku celceliso aanad ka daalaynin, xataa inaad biyo kabato aanad u baahanaynin, carabka way ku fudud yihiin. Xabiibataani ila Araxmaan, Allaha raxmaankaana agtiisa laga jecel yahay, oo Ilaahay uu jecel yahay addoonkiisu kelmadaha inuu ku celceliyo, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus. Qiyaamaha miisaan baa jira. Addoonka khayrkii uu la yimina kafad baa loo saaraya, dembiyadii iyo xumaanihii iyo sayi'aadkiisiina kafad baa la saaraya. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka ay maalinta miisaankiisii xasanaadku cuslaado, kuwaasaa liibaanay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa maalin aynu u baahan nahay kafadeenna khayrku inay cuslaato. Labadaa kelmadood way cusleeyaan. Waxyaabaha la miisaamaa isku mid ma aha, mana sinna. Markaad wax miisaamayso, haddii aad waxa weeya midh qalina saarto kafadda iyo haddii aad dhagax weyn saarto, dee isku si maaha. Laga yaabaa laba shay oo jurman xajmiga isleeg inay aad u kala cuslaadaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, miisaankana way ku culus yihiin labadaa kelmadood. Labadaa kelmadood waxa weeyaan subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qof walba carabkiisa waa ku fudud yihi. Carabkeena, walaalayaal, aynu barno, aynu ku tarbiyeyno. Carabku wuxuu caadaysto ayuu ku celceliyaa. Waa laga yaabaa dhallinyarta qaarkood markay meelaha marayaan marba inay hees waxa weeye soo qaadanayaan, oo marba hees beyd heesa soo qaadanayaan, waayo carabkiisaa heesahan ku celceliyey. Mid kale gabayguu jecel yaho, waa laga yaabaa markuu kula fadhiyo marba bayd gabaya inuu soo qaadanayo. Mid kale siyaasadduu jecel yaho, waa laga yaabaa intay 5ta daqiiqo kula fadhiyo mar walba inuu siyaasad kaaga warramo. Qof kale carabkiisa wuxuu caadaystay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Intaa uu kula fadhiyo wuu ku celcelinaya. Waad arkaysaa isagoo ku celcelinaya. Markaad u sheekayso wuu joojinayaa sheekadii. Markaad joojiso, aad dhammayso, dib buu ka bilaabanaya. Marka carabka waxaa la baro ayuunbuu carabka ku celceliyaa xaqiiqatan. Marka carabkeenna haddaynu kelmadaha qiimaha badan la barno oo aynu ku celcelinno, waa dhab shaydaanku culays buu kaa saarayaa, waa dhab wuu ku ilowsiinayaa, laakiin waxaad u baahan tahay tababar badan inaad gasho oo aad ku celceliso, oo adigoo jidkaa maraya waxa weeye aad ku celceliso carabkaaga iyo waxa weeye qalbigaaga inaad iswaafajiso, aad aad iyo aad ugu dadaasho. Walaalayaal, dikriga waxay ku qurux badan tahay in hoos loo dhigo. Ilaahay markaynu xusayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina maqlayaa. Inaan sare loo qaadin. Xagga ikhlaaskana waxaa ku fiican inaad hoos u dhigto. Qofka agtaada fadhiyaa haddaad maqashiiso tirado laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, nowcan maa waxay dhici karta ikhlaaskii inay wax yeesho. Qofka dhinacaaga fadhiyaa yuu ku maqlin inaad wardiyeyso. Isaga waxba ka dooni maysid, Ilahay baad wax ka doonaysaa subxaanahu wa tacaala, adigoo gacantaadana ku tirsanaya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah iyo allahu akbar iyo subxaana Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, inaan cidi ku maqlin. Qarsoodiduu ku fiican yahay dikrigu, inaan cidina ku maqala, Ilaahay aad ismaqashiiso subxaanahu wa tacaala. Markaad dikriyeyso ee aad wardiyeyso, qalbigaaga iyo carabkaaguna waa inay wada socdaan. Subxaana Allah walxamdu lilah inaad tidhaahdo, waxa weeye meelo kalena aad la haysato, aad waxyaabo kale daadaawanayso, qalbigu uu maqan yahay, dee fadliga intaa lagma helaysid. Fadligan weyn waxaa helaya Qofka carabkiisii qalbigiisu wada socdaan, wuxuu ku hadlayo qalbigiisu uu istixdaarayo. Allahu akbar markuu leeyahay qalbigiisu uu istixdaarayo Ilahay wax walba inuu ka wen yahay. Marka carabka iyo qalbiga in la iswaafajiyo. Meel sare qofku markuu korayo jaranjaro, Allahu akbar inuu yidhaahdaa baa sunno ah oo uu dikrigaa la yimaado. Markuu meel hoose u dhaadhacayo ee uu jaranjaro kasoo dhaadhacayana, subxaana Allah dikriga inuu la yimaado oo ku celceliyo ayaa waxa weeyaan iyaduna waxa weeye la rabaa. Fadaa'il fara badan ba walaalayaal dikriga u soo arooray. Markaas naftayda iyo nafihiinaba waxaan ku boorinayaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanno inuu Ilaahay nagu tiriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga mid dhigo aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, addaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat. Mowduuca xaqiisii maan siinin xaqiiqatan, aad iyo aad fadaa'il fara badan oo aan ka tegey oo aada u qiimo badnaa ayaa jira. Waqtigaas ka kooban intaasaan kusoo koobayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.